Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaantiis baan kusoo qaadanayno xiisadda aamusan ee ka jirta lamadeegaanka Sinai ee sababi karta dagaal ka dhex qarxa Israa'iil iyo Masar. Haddaba maxaa ka cusub xaaladan, iyadoo laga cabsi qabo inuu burburo heshiiskii 1979-kii Qaahira iyo Talaabiib ay gaareen? Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey amuurahan?
Gobolka Sinai ee waddanka Masar ayaa hadda waxa uu noqday meel ay labada dhinac, Masar iyo Israa'iil, ay isku horjoogaan, iyadoo Masar ay ilaashanayso xuduudkeeda ammaankiisa wixii ka dambeeyey dagaalka Marinka Gaza, iyo Israa'iil oo aada uga walwalsan isbeddelka awoodda military oo ay Masar soo dhoobtay Sinai, halka waddanka Masar uu u arko xoojinta ciidankiisa inay bariga Kanaal Suways ay joogaan ay tahay mid muhiim u ah difaaciisa iyo inuu ka hortago waxa uu ku tilmaamay argagixisada iyo waxyaabaha kale ee qaanuunka khilaafsan ee meelahaas laga dusiyo, iyo Israa'iil oo u tixgelinaysa inay xadgudub Masar ku sameynayso heshiisyadii Camp David lagu gaaray ee lagu xardhay xuduudkaasi. Colaadda Badda Cas ka soo cusboonaatay ayaa u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayaa saameyn weyn iyo cadaadis weyn ku yeelatay maraakiibtii badaha Badda Cas marayey. Dhoolatuskii dhowaan loogu magacdaray Bright Star 2025 oo dowladda Maraykanka iyo Masar ay ka qayb qaateen ayaa waxa ay muujinayeen in ay labadaasi dal yihiin xulufo aada isula shaqeynaysa. Fariintana waxaa ahayd in xaaladda gobolka ka jirta ay qalalaasaha uu issoo tarayo, iyadoo Israa'iilna ay ku dhaqaaqday in ay dowladda Maraykanka iyadoo maraysa ay ku adkeysanayso Masar in ay rabto in ay ciidamadeeda dhigato xuduudka, xadgudubna ku sameynayso heshiiskii hore loo gaaray.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogyahay dalabka Netanyahu uu ka dalbaday Maraykanka xilligii Marco Rubio uu booqashada ku joogay Israa'iil, uu ka dalbaday inuu Maraykanku wax uu ka qabto ciidamada Masar ay keenayso xadka?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin ayaa weydiistay waddanka Maraykanka inay cadaadis ku saaraan waddanka Masar in uu xadgudub ku sameynayo heshiiskii 1979-kii qodobo ka mid ah oo lagu gaaray deegaanka loo yaqaanay Camp David. Waxaana hadalladaasi ama ka hadlay arrintaasi dabool ka qaaday dhanka Maraykanka. Warsidaha Axios la yirahdo ee Maraykanka ka soo baxa ayaa sheegaya in Israa'iil iyo Maraykanka saraakiisheeda bishii November, bisha Sebtembar 20-keeda ay sheegeen in Netanyahu uu xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio uu usoo gudbiyey liis ay ku qoran yihiin xadgudubyada ay ciidamada Masar ka sameynayaan gobolka Sinai, waxaana loo tixgelinayaa inuu xadgudub weyn ku yahay heshiiskii xabad joojinta ee Camp David labada dhinac ay nabadda ku saxiixdeen. Waxaa si rasmi ah u xaqiijiyay dhinaca Masar in ciidamadooda ay Sinai joogaan warbaahinta rasmiga ah ee wasaaradda warfaafinta ee waddanka Masar oo sheegtay bayaan ay soo saartay September 21-keeda ku sheegtay in ciidamadooda ay Sinai ku sugan yihiin, ujeedaduna tahay sidii xuduudka loo adkeyn lahaa amnigiisa, isla markaasna Wadatashi iyo wada xaajood lagala yeeshay dhinacyada kale ee nabadda khuseeya. Saraakiisha Israa'iil ayaa u tixgelinaya ciidanka Masar xaddiga iyo tirada la keenay Sinai inay aada u badan yihiin oo ay ka badan yihiin ilaalo xuduud loogu talagalay. Taasna waxay xadgudub ku tahay isfahamkii la gaaray sanadkii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Marka maxaa laga og yahay xadka Sinai ee qaybta ka ahaa heshiiskii Masar iyo Israa'iil dhex maray?
Heshiiskii Masar iyo Israa'iil dhex maray ayaa qodobadiisa waxaa ka mid a gobolka Sinai in saddex aag laga dhigo. Aaga koowaad oo la yiri meelaha ku dhow kanaalka Suways in loo ogol yahay ciidamada Masar in ay ka howlgeli karaan. Aagga labaad oo la sheegay inuu yahay aag dhexe, in ciidamada ilaalada xuduudka keliya loo ogol yahay oo hub fudud wata. Aagga saddexaad oo lagu sheegay kan xuduud kala leh wadanka Israa'iil in loo tixgelinayo inuu yahay meel militariga ka caagan oo waxaa joogi kale keliya booliisku hubaysan hubka fudud. Xaaladda dhulka ka muuqata ayaa muujinaysa ilaa ay wixii ka dambeeyey bilowgii 2024-ka dowladda Masar in ay dardargelisay diyaar garowga iyo qalabaynta askarteeda ku sugan xuduudka Rafax Sheikh Suweyd la yiraahdo ee waqooyiga bari ee Sinai ku yaala. Waxaana uu qayb ka yahay dadaalka ay Masar ugu jirto in ay xirto goobaha laga dusiyo waxyaabaha qaanuunka khilaafsan iyo inay ka hortagto hareega kasoo haray unugyada lagu sheegay inay yihiin argagixiso iyo in lagu hor istaago in dad Falastiiniyiina ay kasoo gudbaan xuduudka Gaza. Ciidanka Masar ayaa lagu waramayaa inay xoojiyeen joogitaankooda deegaanadaasi, ayagoo sita baabuurta qafilan iyo gaadiidka ciidamada ka hor inta howlgallada aynan ku ballaarin Rafax ee ciidanka Israa'iil, halkaasoo sawiraal laga daawaday laga qaaday lagu qaaday satellite-ka ay muujinayaan in dhismayaal waaweyn ay Masar ka sameynayso deegaano ee xuduudka ku teedsan. Satellite-yada sawirkooda ayaa muujinaya, sida warbaahinta Maraykanka laga daalacday February 6-deeda 2024-kii, in Masar ay dhisayso goob weyn oo ilaa iyo 2 mayl ku dhow oo ilaa iyo derbiga ku dhow Rafax ka bilaabanaysa. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa iyagoo soo xiganaya ilo ku dhow militariga wadanka Masar bishii February 10-keedii, ayagoo sheegaya in ciidamada Masar la geeyey halkaasi 40 taangi iyo baabuurta qafilin oo ku dhow xuduudka marinka Gaza.
Waa yahay. Marka muxuu yahay mowqifka Israa'iil?
Waxa ay Masar ka sameynayso Sinai ayaa Israa'iil ay ku sheegaysaa inay tahay khatar, walwal weynna waa ka qabtaa, sida uu sheegay sarkaal Israa'iili ah. Wuxuuna intaas ku daray militariga Israa'iil ayaa militariga Masar ayaa isku ballaarinaya, deegaano iyo kaabayaalna ka sameysanaya goobo uu u isticmaalayo weeraro lagu tala jiro. Sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa asna isagoo u warramayay janaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Masar ay xoojinayso ciidankeeda jooga Sinai, waxaana intaa dheer in goobaha labada dal u dhexeeya ay xasaasi yihiin, waxaana ay ku waramayaan ilahaasi in si toosa Israa'iil iyo Masar aynan wax horumara ka samaynin wadaxaajood ay arrintan ka yeesheen, iyadoo dhalisay Israa'iil inay dowladda Maraykanka weydiisato in ay cadaadis saarto wadanka Masar. Maqaal lagu daabacay wargeyska Maarif ee Israa'iil kasoo baxa Sebtembar tan aan ku jirno 23-keedii ayaa ambashadoorkii hore Israa'iil u fadhiyey Masar, David Govrin, ayaa digniin ku bixinaya in Masar ay sanado badan ka shaqeynaysay inay tartiib tartiib ay heshiiskii Camp David lagu galay ay ka baxdo oo ay xaqiiqo cusub dhulka ka samayso, ciidankeeda kusoo dababasho. Wuxuuna sheegay waxyaabaha kasoo cusboonaaday marinka Gaza ayaa siinaya Masar inay marmarsiyo ka dhigato inay xoojiso ciidamadeeda ku sugan Sinai oo ay u kordhiso si aan horey loo arag. Wuxuuna digniin ku bixinayaa arrintan ayaa laga yaabaa inay dhabaha u xaarto ama ay furto mustaqbalka in dagaal u dhex maro Israa'iil iyo Masar. Garvin ayaa waxa uu sheegayaa saraakiisha Masaarida ayaa uu la kulmay asaga intii uu joogay magaalada Qaahira ayaa waxay u tixgelinayaan in la joogo waqtigii la qaadi lahaa xanibaadda ciidamada Masar lagu soo rogay Sinai. Dhowr goor ayaa saraakiisha Masar Oo uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Al-Sisi ay arrintaasi ka hadleen.
Waa gartay. Marka xiisadan ma waxaa u sabab ah dagaalka Israa'iil ka wada Gaza, mise isballaarinta Israa'iil iyo waxa loo yaqaan Israa'iisha weyn oo Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda Smotrich ay si cad uga hadleen?
Arrintan xasaasiyadda iyo xiisahan labadan dal u dhexeeya sii kordhaysa ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu bayaanadiisa ugu dambeeyey waxa ay dhowr goor uu sheegay riyadiisa ah in la abuuro Israa'iisha weyn. Waddanka Masar ayaa cambaareeyey bayaanadaasi, waxa ayna dalbadeen in faahfaahin dheeraada ay Israa'iil ka bixiso. Masar ayaa dhowr goor hore sheegtay inay aad u cambaareynayso Netanyahu hadaladiisa la xiriira in uu barakaxiyo dadka Falastiiniyiinta kana barakaxiyo dhulkooda hooye marinka Gaza, uuna kasoo gudbiyo jidgooyada Rafax. Bayaankaas oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar dhowr goor ku nuxsatay in xataa haddii la sarbeebo xataa in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta inay dowladda Masar u dulqaadan doonin, ama xoog lagu barakiciyo ama si ikhtiyaara la yiraahdo ayay u barakacayaan, dhulkooda uga barakacayaan, inay dowladda Masar diideyso arrintaasi, xoogna uga soo horjeeda, cambaareynaysanaa, una taagan tahay xadgudub lagu sameynayo qawaaniinta caalamiga ah ee bini aadanimada. Waxayna u taagan tahay bale dembiye ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta oo isirsifayn ah, sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan heshiisyadii Geneva. Waxaa kaloo hoosta laga xiriiqay dowladda Masar inaynan weli ansixin safiirka cusub ee u fadhiisan doona waddanka Israa'iil, halka kii hore ee u fadhiyi jiray magaalada Tel Aviv uu ka tegey. Waxaana muuqata in ay Masar ka baarandegayso xiriirka labada dhinac u dhexeeya oo baryahan dambe xumaaday.
Waa yahay. Marka xiisadan iyo arrimahani xaggee ku dambeyn karaan, maadaama Masar aysan ogoleyn in la barakiciyo dadka reer Gaza, Netanyahuna uu doonayo inuu dhiso Israa'iisha weyn?
Masar ayaa aan hore u caddaysay wax sira inay jirin inay walwal ka qabto xaaladda ka socota marinka Gaza ee dagaalka Israa'iil ee wado iyo xadgudubyada ay Israa'iil gobolka ka wado iyo saameynta ay ku yeelanayso amniga qaranka ee waddanka Masar iyo xataa heshiiskii nabadda ee Israa'iil lala galay. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi dhowaan hadalkii uu ka jeediyey shirkii Dooxa lagu qabtay ee ururka Jaamacadda Carabta iyo iskaashiga dowladaha Islaamka ah ayaa waxa uu ku sheegay waxaa ka socda gobolka inuu caqabad ku yahay nabadda, khatarna ku yahay amniga iyo nabadda shacabka gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna intaas ku daray in caqabadahaasi ay fursado u siinayaan in aan heshiisyo cusub la gaarin, kuwii horena ay tahay in meesha laga saaro. Masar ayaa sidoo kale ku gacan sayrtay hindisayaal ay ciidamada Israa'iil soo jeediyeen oo ah in xuduudka Gaza ay yimaadaan. Masar wasaaradeeda arrimaha dibadda ayaa Sebtembar 18-keedii 2024-kii sheegtay inaynan Masar marnaba aqbali doonin in ciidanka Israa'iil ay yimaadaan xuduudka Gaza oo ay wax isbedel ku sameeyaan heshiisyadii xagga amniga laga gaaray ee la xiriira xuduudka wixii ka horreeyay dagaalka. Safiirkii hore ee Masar ee u fadhiyey Israa'iil David Gorvin ayaa sheegay hadaladii uu dhowaan ka jeediyey shirka Qatar ka dhacay madaxweynaha Masar ayaa wuxuu ku tilmaamay Israa'iil inay cadow tahay, arrintaas oo ah wax cusub ilaa iyo intii heshiiska ay labada dhinac galeen 1978-dii. Wuxuuna sheegay ninkaasi safiirka ah in isbedelada dhacaya ay muujinayaan in Masar ay caradeeda soo tarayso. Sababaha keenayana waxay tahay xasuuqa ka socda marinka Gaza iyo Israa'iil oo joojisay shidaal lagu qiyaasay oo xagga gaaska ah 35 bilyan oo dollar oo Masar la siin jiray, sida laga soo xiganaya safiirka Israa'iil hore ugu fadhiyi jiray waddanka Masar Gorvin. Colaada issoo taraysa ee Gaza ka socota Israa'iil wado iyo Masar cabsida ay ka qabto in qaxooti fara badan ay ku soo jabaan waddanka Masar ayaa xoojinaysa inay military badan keento Rafax, waxaana arrintani ay noqotay meel ay ka bilaaban karto isbedel weyn oo xagga awoodda Israa'iil iyo Masar, isbedel weyn oo ku dhaca Masar ay ciidan badan soo dhoofto gobolka Sinai ee waddanka Masar.
Waa gartay. Marka maxay tahay digniinta uu bixiyey safiirkan hore ee Gorvin?
Safiirkan ayaa digniin ku bixinaya haddii xaaladda howlgallada ay sii socoto in ay Masar siinayso fursad ay kaga faa'iidaysato xaaladda oo ay ku ballaariso militarigeeda gobolka Sinai, halka xataa Haddii uu dagaalka dhammaado, ay u muuqato in ay tartiib tartiib arrimaha amniga ay ku xadgudbaysay Israa'iil, ayaa waxaa ku imaan doona wakti adag oo xataa ciidamada caalamiga ee Sinai jooga iyo oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka inaynan ku qasbi karayn Masar in ay xanibaan ama ka joojiyaan deegaankaasi, taasoo laga yaabo in ay noqoto xaqiiqa cusub oo ciidanka Masar ay wax kaga bedelaan si xoogana ku joogaan gobolka koonfurta Israa'iil ee Sinai. Khabiirada ayaa waxay sheegayaan Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa inay sii wado oo ay dardargeliso kormeerkeeda caalamiga ah iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee ku jirto. Sidoo kale waxay weydiisanaysaa wadamada Maraykanka iyo Yurub in ay cadaadis saaraan Masar sidii looga joojin lahaa xadgudubyada ay ku sameynayso heshiiskii la gaaray ay ciidanka kusoo daabulayso Sinai. Ambasadorkii hore ayaa sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in laga dhigo marinka Gaza goob dalxiis iyo colaadahan cusub ee Masar kasoo food yeeshay ayaa tilmaamaya in heshiisyadii horey loo gaaray oo dhan in ay burburayaan, taasoo laga yaabo inay dhaliso inuu dagaal dhex maro Israa'iil iyo Masar, arrintaasna ay yareysato mid ka mid ah heshiisyadii iyo guulihii ugu waaweynaa oo Israa'iil ku tallaabsatay kadib markii ay heshiis nabadeed la gashay waddanka Masar in ka badan 40 sannadood.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddaan dhinac kale ka eegno xiisadan, maxaa laga og yahay iskaashiga Shiinaha iyo Masar iyadoo amuurahan ay jiraan?
Masar iyo Shiinaha ayaa iskaashi ka yeelanaya xagga militariga, waxayna dardargeliyeen in gobolka Sinai markii ugu horreysay ay qeyb ka noqoto dhulka uu Masar hawadiisa ilaaliyo, gaar ahaan markii uu keenay nidaam difaac cirka ah iyo dhowrtus military oo wada jira ay ciidamada Masar iyo kuwa Shiinaha ku sameeyeen, sida wargeyska toddobaadlaha ah ee Alcarab uu qoray oo soo jeedinaya, soo xiganaya ilo militariga ah oo sheegaya toddobaadkii lasoo dhaafay in Masar ay xoojinayso nidaamkeeda difaaca cirka ee gobolka Sinai, iyadoo geysay halkaasi gantaalada difaaca cirka HQ-9B la yirahdo ee Shiinaha lagu sameeyo, dardargelinisana arrintaasi xiisadda gobolka ka jirta. Dadka lafagura arrimahan oo u waramayey mid ka mid a wakaaladaha wararka ee Yuhuudda ayaa u tixgelinaya dhowrtuskii dhowaan ay sameeyeen Shiinaha iyo Masar ee loogu daray gorgorka ilbaxnimada 2025 in uu ahaa dhowrtus aad u weyn oo Shiinaha iyo Masar ay xuduudka Israa'iil kusoo dhowaadeen, oo ay ka mid ahaayeen waxyaabaha digniinta looga bixinayo diyaaradaha dagaalka iyo weerar xagga cirka inuu dhaco. Sidaas ayay u arkaan dadka arrimahani la socda, waxayna u tixgelinayaan in isbeddel istiraatiijiyadeed uu ku yimid mowqifkii waddanka Masar.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan iga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka ah, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka English, maths iyo saynis ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqahelidooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.